Waxaan idin hayaa tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud oo laga wada degay. Waa laga wada degay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa keliya oo ku haray haatan ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe meeshay xaaladdu kala dhacdo isaga waa ugu soo noqon doonaa. Waxaas idiin faahfaahin doonaa inta maamul goboleed ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku jirta, intee baa ka baxday, yaa waxa weeye marka la socda, xaggee Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu ku dambayn doontaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa marka hore barnaamijka intaynaan faaqidaadiisa iyo kala goyntiisa aynan u gelin inaad like-na saadhid, siina share garaysid. Waxaana caaqilka soo dhawaada. Waxaan idin hayaa xooga xasaasiya. Shalay haddaad ogeydeen Lafta Gareen oo meel cidlo ah ka istaagay maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana isagu taaka iskaga qabtay iskana banaday, yirina anigu doorashadeeda waan qabsanayaa, bannaan cidlaa baan istaagayaa, cidna iguma faragelin karto, isla markaana diiday ciidamada Etoobiya inay waddanka ka baxaan, yirina amniga Koonfur Galbeed waxa uu ku jiraa gacanta ciidamada Etoobiya maanta, haddii kale waddanka Al-Shabaab baa la wareegaya. Waxaa maanta kusoo biiray isla waddadii madaxweyne Qoorqoor oo asaguna maalmo dhow shaacin doona inuu hilfaha u laabay, isla markaana uu banaday albaabkii Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo geli jiray Galmudug. Waa la banaday albaabka. Sidaad la socotaan, Bashir ayay madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa iyo madaxweynaha Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa shir ku yeeshay magaalada Gaalkacyo. Shirkaa waxaa lagaga hadlay qodobo badan, inkastoo loogu magac daray shirka nabadeynta gobolka Mudug. Maxaa ku hoos dugnaa shirkaas? Xooga badan baan idinka siin doonaa. Madaxweyne Qoorqoor oo shirkaas si iyo madaxweynaha Puntland shir gaaray wada yeesheen, waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah ay ka mid yihiin xaaladda dhabta ay maanta dalka Soomaaliya uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud sida wuxuu wado, qaababka mataqaanaa loo wajahayo siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka maamul goboleedyada, sida doorashada Soomaaliya noqon doonto 2026. Waxyaaba badan ba horta ka wada hadleen. Waxaa la isla gartay oo la isla qaatay in waddada maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku wadi karo, kusii wadaya, ay tahay waddo khaldan, isla markaana uu haadaan kasii tuurayo. Waxaa la isla qaatay in maamul goboleedyadu ay yihiin kuwa iyagu doorashadooda xaq ula inay qabsadaan. Waxaa la isla qaatay oo madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, isla garteen in dalka Soomaaliya dastuurkiisii caadiga ahaa uu yahay kii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, ee kan hadda la sameeyey uu yahay mid Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu leeyahay. War madaxyaalow, muuqaalku waa muuqaal xasaasi ah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaa muuqaalkan, like saara haddaa YouTube-ka naga daawanayso iyo haddaa Facebook-ka naga daawanaysa. Walaalayaal, horta shirar baa maalmaha kan u socday. Qoorqoor iyo Deni waxay isla qaateen qodobada aan horey intu ku sheegnay. Haddaba maxay marakan marka xaggee loo socdaa weeye? Madaxweyne Qoorqoor wuxuu maanta asagu hidisayaa oo ku rajo wen yahay inta laga qaadanayo keliya lacagta kabka ah ee dowladaha caalamku ay baxshaan, dowladda federaalka gacantooda ay ka baxayso. Dowladda federaalka ayaa waxay rabtaa inay qaybiso lacagta kabka ee maamul goboleedyadu leeyihiin ee dowladda federaalka ah kusoo dhacda ee caalamku baxsho. Lacagtaasi intuu qaadanayo madaxweyne Qoorqoor ayuu horta sugayaa. Haddii madaxweynahayaasha maamul goboleedyadu ay lacagtaa qaataanna, waxaa la filayaa in sanadkan hal maamul goboleed uusan kusoo harin gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe waa ugu dhow. Cali Guudlaawe oo Jawhar meesha la yihahdo keliya xukuma baa ugu dhow. Haddii aad ogeydeen xaggee ku dambeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo xiriirkii federaalka ula lahaa? Xaggee buu ku dambeeyey madaxweyne Lafta Gareen iyo xiriirkii uu federaalka la lahaa? Xaggee buu ku dambayn doonaa madaxweyne Qoorqoor iyo xiriirkii uu federaalka la lahaa? Xaggee buu ku dambeeyey Puntland? Horaaba iyada loo socoteenba. Cali Guudlaawe doorashadiisa ma madax banaanoon doonaa mise waa maxay noqon doontaa mid la farageliyo? Horta halka ay ka wada boodeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu waxa weeye doorashada lagu farageliyey wey. Haddii doorashada maamul goboleedyada la farageliyo, maamul goboleedku wuxuu waa xaq dastuuriya uu leeyahay inuu doorashada soo qabsado. Doorashada heer federaal unbaa doorashada dowladda federaalka ku murmi kartaa mooyaane, oo oran kartaa anaa qabsan karaya mooyaane, tan wax laga gorgortami karo oo maamul goboleedyadu ay ka lagala gorgortami karo maaha. Waa xaq dastuurku siinayo, waa xaq iyagu ay leeyihiin. Haddii marka ay tiraahdo federaalku annagaa idiin qabanayna doorashada maamul goboleedyo, wax kama duwano barasaabyo la magacaabay, kama duwanaa barasaab loo magacaabay mataqaanaa Dhuusamareeb iyo Hirshabeelle iyo.
Kama duwanaan doonaan. Sidaas daraaddeed xaaladdu maantana waxay maraysaa meel xun. Magaalada Muqdisho oo keliya iyo ninkii la ohan jiray Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud doorta isu soo harayaan. Hadday arrintaasu dhacdo 2025 intaan la gaarinna, madaxweyne cidluu taagaya Xasan Sheekh Maxamuud, cidla gabaahiir ah buu horta istaagaya. Madaxweynuhu waxa uu seereeyey dhammaan ama lumiyey isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa ka raacay? Waad la socotaan xogtaa kama daba tegayo, laakiin waxaad la socotaa in Xamse laga soo diiday wax allaale wixii uu watay oo qorshe ahaa ee uu watay, u diray fariintii uusii dhiibay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed. Xamse waa halkaa iga soo noqday, iga soo deji. Horta Lafta Garan waa uu ka diiday. Lafta Garan wuxuu yidhi Soomaalinimada cid annaga noo yeerin kartaa ma jirto, annaga Soomaaliya. Dadka maxaa tiriga ku hadlaan ummadda waa weerasheen buy gebigoodaba. Waxa weeye xaq dastuuriyo aan leenahay baan loo tiiyey. Waa runtidoode dadka reer Koonfur Galbeed yaa guddoomiyaha baarlamaanka kula ballamay? Yaa Daarood iyo Hawiye kula ballamay? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha yaa kula ballamay? Xaq dastuuriyo ay leeyihiin weeye. Odaygii kaleto agaasimaha ahay uu yidhi sida dad tartiiba iga soo xoogaal leh. Haddii xaaladaana waa la socotaan meesha ugu dambeeyey. Diyaaraddu subax ka raacay ninkii doona jiray Sambaloosh. Bal ninka Sambaloshow adeegsanaya maamul goboleedyada, Sambaloshow Lafta Garay ila soo heshiisiyey. Xamsan maqaarsaar buuba iska ahaaba, maba ahaynba nin ilaa xaaladda iyo systemka loo dirsaday. Ninku ujeedo kale iyo wafti gaar buu meesha u dirsaday. Warnimayo xoogahaas iyo xaaladdu meesha ku dambayn doonto waa idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Xaaladdu maanta waxay maraysaa meel cakiran. Waxaana caaqilka waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sii shargaliso, gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.